Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weeraro qaraxyo ah oo xalay ruxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo sababay dhimashadii ugu badneed ee muddooyinka ka dhacda Soomaaliya. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Beledweyne iyo madaxda hay'adaha ammaanka ee Hirshabelle ayaa ii sheegay inay dhinteen ugu yaraan 25 qof oo isugu jira shacab, ciidan iyo mas'uuliyiin siyaasadeed oo qaarkood xilal hayay. Dadka dhintay waxaa qayb ka ah Allah u naxariista Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo la aaminsan yahay in beegsiga uu ahaa. Sidoo kale dadka aadka loo yaqaano ee geeriyooday waxaa ka mid ah Allah u naxariistay xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul iyo tobaneeye kale oo shacab iyo askar isugu jira. Weerarada qaraxyada ah kan hore uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxuu ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay, waxayna hay'adaha ammaanka sheegeen in qofka weerarka geystay uu damcay inuu isku duubo Xildhibaan Aamino, taasoo sababtay geerideeda iyo askartii kale ee la socotay. Qaraxa labaad ayaa ahaa weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, waxaana lagu weeraray gaari ciidan oo isbitaal u sii waday dadkii ku dhaawacmay qaraxii koowaad. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa saameeyey hotel mashquul badnaa oo lagu magacaabo Kaamil. Ilo xog ogaala ayaa ii sheegay in qaraxa labaad uu geystay khasaaraha ugu badan ee nafeed. Sidoo kale waxa uu sababay burbur maaliyadeed oo xoog leh. Beledweyne ayaa xalay gashay bandow iskeed ah kadib markii korontadii ee go'day, sidoo kalena jawi cabsi ah ay galeen dadka magaalada. Dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa istaagay, waxuuna qof kasta saaki waagi ugu baryay halkii ay joogtay markii ay wax dhacayeen ama deegaanka ugu dhow oo ay heli kartay. Reer Beledweyne ayaa saaki ku waabariistay dhiig laamiga qubanaya iyo meydadka dadkooda oo aan waxba galabsan. Inkastoo dad badan ay dhinteen, haddana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay aad u dareemeen geerida Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar firfircoon oo labadii baarlamaan ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya qayb ka ahayd. Sidoo kale haddana waxay ahayd murashax wajahaya loolan adag oo kursigeeda oo ah Hob 135. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ka tacsiyey geerida Xildhibaan Aamina oo ahayd xiddig ka baxda baarlamaanka Soomaaliya iyo iftiin soo baxayey oo ka dame guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda qaar ayaa ku doodaya in dilka Xildhibaan Aamine aysan ka dambaynin Al-Shabaab oo keliya, balse ay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne ayaa soo warinaya in saaka mashquul badan oo ka jiro qabuuraha magaalada oo meydadkii la aasayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in ciriiri dhinaca duulimaadka ah oo ka jiro gobolka Hiiraan. Ehelada dadka qaba dhaawacyada culus ayaa ii sheegay in maanta ay aad u yar yihiin diyaaradaha Beledweyne, laakiin ay badan yihiin dhaawacyada loo soo qaadayo Muqdisho iyo dadka ehelada ah ee la socda, waana dhibka ugu weyn ee maanta ka jira magaaladaas. Beledweyne ayaa shalay lagu qabtay tartan doorasho kii ugu xiisaha badnaa ee golaha shacabka, laakiin daqiiqada kadib waxaa bedelay dhiig qubanaya waddooyinka, meydad daadsan, dhaawacyo tiro beel ah iyo dad ooyaya. Laakiin waxay u muuqataa in maalmo kadib la iloobi doono dhibkii dhacay, noloshana ay caadi ku soo laaban doonto iyadoo aan waxba layska weydiinin balaayadii Beledweyne ku habsatay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.